Waa ka madaxtooyada ka soo horjeeda. Waxa weeye Somaliland caafimaadkeedu waa 000. Maanta meel allaale meel u marayaa ma jiro. Waxaa qabsaday kii uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow ee uu yidhi aabbihii baa gaajo u dhintay, shilinkuu helaba meel buu ku ridayaa, shilinkuu helaba meel buu ku baabi'inaya. Waxaan odhan karaa shanta wasiir ee Habar Jeclo wasiirada u ahay waa shan wasiir oo calooshood oo shaqaystayaala. Maxamed Kaahin wuu ka daran yahay Muuse Biixi, wuu xanuunsanayaa, maskax ahaan buu u xanuunsanayaa, cilaash buu u baahan yahay. Waxaan odhan lahaa Habar Jeclooy, anigu maanta dalkii waan ka fogahay, tol baynu nahay. Haddaynu tol nahay, Maxamed Kaahin cilaashii igu xidha. Kow, waxaa ku bilaabmay markii uu yimi coronavirus ayuu watay xusbiga Kulmiye. Laba, abaaro. Saddex, daacun. Afar, kududiye. Shan, jadeeco. Lix, waxa weeye xanuunno fara badan. Kow, waxaa ku bilaabmay markii uu yimi coronavirus ayuu watay xusbiga Kulmiye. Laba, abaaro. Saddex, daacun. Afar, kududiye. Shan, jadeeco. Lix, waxa weeye xanuunno fara badan. Waxaan leeyahay halkan baaq uga soo jeedinayaa ciidamada jiidda hore boolaha ku jira, boolaha Xergegan iyo Gooja Cadde iyo dhammaan ciidamada Muuse Biixi ee qaranka u taqaanaan, idinku iskaga baxo, nin walaba qoyskiinni iyo gurigiinnii tag. Wax allaale wuxuu yahay ma jirto, waa 000. Laba guddoomiye hore aynu lahay, mid Muuse Abukor iyo mid Maxamed Abukora. Waxaan la odhan karaa cidda maanta la dooranayo waa garan kartaan, cidda la dooranayo ha la doorto, anigu idiin kale sheegi maayo. Maanta Habar Jeclo cidday dooranaysa way taqaanaa. Maanta uma baahnin, Habar Jeclo way shirtay godo iyo dabadaba. Waxaa la isku ogaa musharax haddaynu helno musharaxa aynu raacno, haddii kale oo Muuse Biixi uu guddoomiye uu ka dhigo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha la qabto. Ku taageeri mayno, kulama soconno. Waxa weeye odayaashii Facebookyada lasoo dhigayo laga duubayana wuxuu yidhi sawirkayla gala ila adeer, haddii kale waan isi soo dilaya, waan isi soo deldelaya. Waxaan odhan karaa waa madaxweyne daydaya, waa qoys dhan oo daydaya. Waxa weeye waa dadaan dhargeyn oo dadka waalana bila caqligaa baan dhargine. Madaxweynuhuna madaxweynaha maamulka Somaliland, dhakhtarkii Jabuute madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo soo diray, wuu xanuunsanayaa maskax ahaan, caadi ma aha. Xanuunkii maskaxda ku dhici jiray ayaa ku dhacay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba. Waa dal dad waalani oo xanuunsanaya ay hagayaan, miyuu caadi noqon karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ogaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Maanta waxaan ka hadlayaa shirkii Kulmiye ee ku soo dhammaaday magaalada Burco. Waxqabad ay sheegteen ayaa jiray iyo waxay qaban doonaan. Anigu waxaan ka hadlayaa intii aan ka xasuusto intii Kulmiye xukuumaddiisa ay dalka haysatay. Kow, waxaa ku bilaabmay markii uu yimi coronavirus ayuu watay xusbiga Kulmiye. Laba, abaaro. Saddex, daacun. Afar, kududiye. Shan, jadeeco. Lix, waxa weeye xanuunno fara badan oo nooc kastaba ah oo aanan ka soo geyonon haddaan is idhaaha maanta sheeg ayuu wati, oo kow yahay coronavirus, labadii isdhalay aanaysa soo booqanayn, abaaro, biyo dhaamis, caws la'aan, biyo la'aan, lagu dhintay, lagu hoogay, lagu baaba'ay, waxqabad la'aan oo xisbiga Kulmiye hoggaankiisa wax allaale wuxuu qabtay gobollada bariga uu ka qabtay aanay jirin iyo gobollada, gaar ahaan gobollada Somaliland oo dhanba. Waxaa dhacday caafimaadka markaan u galo in gabadh dhiig lagu shubay Gebile lagaga shubay, carruur dhashay oo dhiigaanan lahayn lagu dhashay u dhimatay oo Ilaahay ka badbaadiyay, ay ka hadlaysay miidiyaha. Waxaa dhacday abed in qoyskii Muuse Biixi uu noqdo argagixiso ka abuuran madaxtooyada, dadka aftuuba, dadka jirdila, dadka xidha, dadka waxa weeye abuuskareeya. Abid waa saldhigga dhexe Hargeysa. Axmed Dawaco, taliya Axmed Dawaco wuxuu noqday meel dadka lagu xidho, lagu jirdilo, lagu waxa weeye cid allaale ciddii siyaasadda ka hor timaada.
Haddaan beelbeel u soo qaado, beesha Sacad Muuse dhulkii uu yidhi madaxtooyaan ka dhigaya, iminka lo'diisa iyo geeliisa ugu dhigo balka Muuse Biixi, iyo buurta kale jeexan dhul ballaadhan oo xaggaa ka xigto uu ka qaaday ummad, iyo riigga Shiinaha, waxa weeye ummad badan oo ama Subeer Wala ama Sacad Muuse buu dhulkiisa iyo baradoodi iyo beydkoodu ka qaaday, qaar badanna wuu xidhxidha. Habar Jeclo, aniga waxaa laygu dilay saldhigga dhexe Hargeysa oo laygu xidhay laba jeer. Boqor Mumurad waa la xidhay, dalka wuu ka baxay, iminka waxaa loo diiday inuu soo galo dalka. Shirkaddii Asli Maydi oo 5,000-na fooxa ka iibsan jirtay Asli Maydida, 5,000-na waxa weeye shaqaalo u ahaa, 5,000-na uu waxa weeye wax siin jiray Ilaahay dartii, 5,000-na ay wax ka iibsan jireen. 20,000 oo qof ayaa shirkaddii Asli Maydiye Barkhad Jibriil Xasan ay waxa weeye ganacsigiisa ku xidhnaa. Intaasoo gurina uu bilaashay ugu jiraan dad masaakiini. Shirkaddaa waxaa dagaal la galay qoyska Muuse Biixi. Muuse Biixi dalka waa albaabadaa la isugu laabay, burburiyaya baa la siiyey, debadaha laga soo xidhay, Maraykan, Ingiriis, meel kastoo shirkaddaasi ay albaab ku lahayd. Dalka gudihiisii baa dagaal lala galay, burburiya baa lays yidhi, guba baa lays yidhi, xidha baa lays yidhi. Barkhad dalkiiba uga baxa. Cornel Doolaal oo ahaa cornel SNM-ta Muuse Biixi ma lahayn xilli badan, laakiin lahaa yaamo badanoo mujaahid ahaa. Dalkii intaa la xukumay, anigu waxaana ninkii xerilaaliyaha u tegey ee guddoomiyaha maxkamadda u tegey, Muuse Biixi iyo Taani baa haysta, ka soo maslaxa baa laygu yidhi. Xadhig 2 sannadood oo cadaalad darraa baa lagu qaaday. Waxaa laga qaaday derajadii iyadoo hab qabyaaladaysan looga qaadayo. Nin Biciidoo sirdoonka ahaa intaa la dilay oo la xidhay ayaa derajadii laga qaaday. Ninkii reer Yoonis ee gaadhiga waday, gacma yare amray, ee gaadhiga ciidanka waday ee Burco ee Ceerigaabo garoonka diyaaradda, garoonka lagu ciyaarsiinayo ciidanka, gaadhigu ku dhacay, labada ninna ku dhintay, 11 kuna ku dhaawacmeen, isna uu ku dhaawacmay. Waa intaa la xidhay ayaa xadhig 4 sannadood oo cadaalad darraa lagu qaaday. Waxa weeye dhaawicii ka soo gaadhay madax baa laga sii daayay dhabarka, isna weli waa xidhan yahay. Waxa weeye inantii Bushaare Cali Baanday intaa lasoo aftuubay oo qoyska Muuse Biixi ka soo aftuubay istabta oo lagu soo jir dilay ayaa la xidha. Intaa la xidhay oo 3 bilood la sii sidoo lasoo siday xadhig cadaalad darraa ayaa markii dambena xukun cadaalad darraa lagu riday. Markii dambena Maxamed Kaahin oo awowgeediiyo jooga baa lagu dul iibsaday oo lacag laga qaaday. Waxa weeye ninka gudinta la yidhaaho lacag badan oo kaga maqnaa dowladda ayaa Muuse Biixi ka dafiray. Garoonkii diyaaradihii wuu xidhay Muuse Biixi iyo qoyskiisu. Waxa weeye Hargeysa Club, hoteelkii Suldaan Yuusuf Ducaale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale xoog buu ku haystaayo, wuu haystaa. Wuxuu yihi sheer ha layga siiyo, haddii kale la qaadi maayo. Waxaasoo dhani markay dhacayaan, weliba iyo qaar badan oo kale, inantii Nimca Darajo la odhan jiro iminka la eryanayo, qoyska Muuse Biixi eryanayo, Burcayn rag lagu aftuubay, qoyska Muuse Biixi ku aftuubay. Hargeysay rag lagu aftuubay, qoyska Muuse Biixi ku aftuubay. Muuse Biixi laftiisa Burco Habar Yoonis markuu la shiray qaar uu yidhi xidhxidha, awooddiisina ay noqotay xidha, dila, waxa weeye abuuskareeya. Waxaan odhan karaa intaas waa inta aan ka hadlay ee Habar Jecliyo intii kale. Garxajis rag buu xaniyaha laga saaray oo ogeydeen oo la jirdilay iyadoo mudaharaad salmiya lagu jiro. Hablaha beerka lagala dhacay laad, qaar baa guryahooda laga aftuubtay, qaar baa waxa weeye suuqa bartikiisa intaa laga qabtay xadhig cadaalad darraa lagu riday. Dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waa ta keliya ee qofka intay soo qabata ku dul sameeya kiisaanay lahayn. Waxaan odhan karaa Suldaan Caddaguda wuu xidhan yahay, Suldaan Caddaguda way xidheen, Suldaan Sulub way xidheen, Suldaan Cunayana imikuu aftuubay oo xidhay oo Gabiley ugu xidhan yahay. Dad badan oo Facebook lagu soo xidhay oo waxa weeye sheergareen lagu soo xidhay, shaqada lagaga soo eriyo Garxajisaa jira. Dhowr iyo 20 nin oo saraakiilah oo xilka lagaga qaado Garxajisa oo qaar lagu xidhxidhay ayaa jira. Waxaa jira doorashadii dastuuriga ahayd ee sharciga Iyo shuruucda dalka u yaallaa baneeyey inuu laalay sharcigii Muuse Biixi dusha ku qaatay, doonayo inuu ururo uu furo, kuna dhawaaqay markii shirka Kulmiye uu ka hadlayey inay furan yihiin ururadii, saddex ururna uu ku sheegay saddexdii xusbiya hore, 10 ururna uu sheegay. Waxaan leeyahay dalkan waa laysu tanaasuli jiray, waxbaa la wada qaban jiray, waa laysu waxa weeye odayaal iyo guurti baa geli jirtay. Guurtidii iyo odayaashii ka soo jeeday beelaha Somaliland ee dhexdhexaadka ku jiray ee lahaa madaxweynuhuna waxbuu aqbalay, xusbiyada mucaaradkuna waxbay aqbaleen. Waxuu halkaa go'aan buu dhiibay inaan wax allaale wax ka aqbali jirin, dhexdhexaad waxaanu ahayn, inaanu oggolayn inuu waddo marayo, inuu doorasho qabanayo. Weliba isagoo ku jeesjeesayuu yidhi nina xabad baa wax ku doonaya, xabad baa wax ku qabsanaya, wax ka soconaya maaha. Doorashadii waa dhacaysaa, tii ururadaa dhacaysa wakaa. Waxaan leeyahay halkan baaq uga soo jeedinayaa ciidamada jiidda hore boolaha ku jira, boolaha Xergegan iyo Gooja Cadde iyo dhammaan ciidamada Muuse Biixi ee qaranka u taqaanaan idinku iskaga baxo. Nin walba qoyskiinni iyo gurigiinnii tag, nin walooba buuraha, buurta Gacan Libaax iyo buurta Daala tag. Waxa weeye awalba dowladda xukuumadda Somaliland waxay reere isu yimi. Wuxuu doonayaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin dalka inay xoog ku haystaan. Waxaan leeyahay ha laga badbaadiyo dalka, ha laysu yimaado salaadiinay, shirkii Booram oo kale ha lagu dhawaaqo, beelaha Somaliland go'aana ka soo saarto iyagoo Ilaahay ka baqanayoon Muuse Biixina eegin, waxa weeye xusbiyada mucaaradkaana eegin ee dhexdhexaad ah, oo ay iska daayaan golaha wasiirada ay ku milmaan salaadiintu, ee iska daayaan madaxweynahan ay ku milmaan ee dhaameelka u soo daadinaya. Waxa weeye waxaa jiray nimankii dilay corneel ninkii la odhan jiray Casayr, dil bay u xidhan yihiin oo waxay ku xidhan yihiin jeelka weyne Hargeysa. Dumarkooda waa laygu geeyaa, sanad kasta way dhalaan. Waxa weeye talaa lagu dilay Casayr, ciddii dishanaa waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise. Waxaa diiday inuu saxiixo dilkiisii Muuse Biixi oo islaan Ciise Muuse qaba iyo Maxamed Kaahin oo islaan Ciise Muuse qaba, Ciise Muusena dhalay ayaa diiday. Habar Jeclo Maxamed Kaahin wax allaalay waxay dhaliilaan soo sheegay. Ninkii madaxweynaha la saaxiibka ah, wasiirkii arrimaha gudaha ahaa buu ahaa, wax allaala wuxuu u qabtay ma jirto. Habar Jeclo waxay lahayd laba xusbi oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakora, quwadda Habar Jeclo iyo waxay caga ku jiitaan. Maanta looma baahna xusbi fadhi faliidha oo fadhiya oo gacan ku dhiigla ah oo dad ku laayey Laascaanood, dad ku laayey Ceel Afweyn, dad ku laayey Ceerigaabo, dad ku laayey Burco, dad ku laayey Hargeysa, dad ku laayey Boorame, dad ku laayey Gabiley. Intaaba baraha bulshadaa dib ugu noqon doontaan. Xukuumadda Kulmiye inta ay joogtay shan lix qof waxaa lagu dilay Sanaag oo askarta ciidanka Muuse Biixi ku dilay. Ciidanka jooga Ceel Afweyn, meel dhinacaa ka xigto Huluul ka sarraysa, nin askariyaa wuxuu kubsaday inaan Warsangeliya. Markii la inankii ay walaalo ahayn, maxaad inanteeda ku kubsatana, askarigii xabad buu madaxa kaga dhufta. Askarigii iminka Hargeysuu joogaa, lamana xidhin lamana dilin. Waa waddadii Siyaad Barre uu maray ee cid walba intuu askarigii intuu wax kubsado ama wax dilo ciidanka dib uu ugu tarsanaan jiray. Waxaan odhan karaa dalkani wuxuu ku socdaa burbur iyo waxa weeye 91-kii iyo 88-kii sidii loo soo galay. Waxaan odhan karaa intii dalkani jiray iyo intii ka horraysaba ninka la yidhaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa gacan ku dhiiglayaal. Dowladdii Siyaad Barre oo dhisan baa intaa wax loo soo baray oo Jarmal loo diray, waxa weeye Ruushka ayay duurka u galeena burburiyeen. Ummad bay laayeen iyagoo qoryasitay, iyagiyo dad reer miyo jaahil intay soo galeen Burciyo Hargeysiyo Berbera, dad shacaba bay xasuuqeen. Dagaalkii 92-gii Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal baa riday dagaalkii Habar Jecliyo Habar Yunis. Dagaalkii 94-kii Sufaloolka waa arkayseen shirkii Kulmiye ee ka socday madaxtooyada, waxa weeye ka socday Burco. Waxaa loo doortay guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, Adeerkay oo aan aqaano oo aan aqoon u leeyahay oo wax allaale wuxuu ku filan yahay aanay jirin. Habar Jeclooy, Maxamed Kaahin anuu adeer rumey yahay, wax allaale wuxuu yahay ma jirto, waa 000. Laba guddoomiye hore aynu lahay, mid Muuse Abukor iyo mid Maxamed Abukora. Waxaa la odhan karaa cidda maanta la dooranayo waa garan kartaan, cidda la dooranayo ha la doorto, anigu idiin kale sheegi maayo. Maanta Habar Jeclo cidday dooranaysa way taqaanaa. Maanta uma baahnin. Habar Jeclo way shirtay godo iyo dabadaba. Waxaa la isku ogaa musharax haddaynu helno musharaxa aynu raacno, haddii kale oo Muuse Biixi uu guddoomiye uu ka dhigo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha la qabto. Ku taageeri mayno, kulama soconno. Waxa weeye odayaashii Facebookyada lasoo dhigayo laga duubayana wuxuu yidhi sawirkayla gala ila adeer, haddii kale waan si soo dilaya, waan si soo deldelaya. Odayaashii Habar Jecle sawirada laga qaadayey intuu ooyey ayuu cagaa qabsado, wuxuu yidhi sawirkun ha layga qaado ee maantay raaca. Waxaan leeyahay waxa weeye musharax waa u ah Muuse Biixi, gacan ku dhiigle Muuse Biixi ma taageersanin, guddoomiyahana ma taageersanin, ku-xigeenkana ma taageersanin. Waxaan odhan karaa waxa weeye xusbiga Kulmiye waa faliidh, wuu fadhiistay, hog buu ku dhacay, wuu dhintay. Annaga waxaa Garxajis nagu wareejay xusbi qoyan oo shaqaynaya oo xusbiga Waddaniya ayuu nagu wareejay. Garxajis baanu barbar taagannahay, isagaanu dhisaynaa, isagaanu la dagaalka la gelaynaa, isagaanu waxa weeye Muuse Biixi intaasoo sannadood baa lawal xusbigayga macal musharaxnimada nagu wareeji uu diidanaa. Xusbigii uu gacan ku dhiiglaa oo sixir barar iyo abaaro iyo coronavirus iyo balaayo soo maray oo baaba'ay oo hoogay oo dhintay oo finisha ayuu guddoomiyaheedii Maxamed Kaahin ku wareejiyey. Waa Jigjiga meydkeeda ha sidato Maxamed Kaahin oo adeer meydkaaga sido, cida kuugu iman mayso, annaguna ku taageeri mayno. Waxaan leeyahay Garxajis baanu barbar taaganahay, yagaanu dhisaynaa, yagaanu u codaynaynaa, yagaanu hadday dagaal la gelaynaa isbarbartaagaynaa. Haddii hore aa qulux noogu tumi jirteen, sawir aa noo dhigi jirteen, aa odhan jirteen Muqdishoa lagu socdaa, maanta Gooda calan baa laga taagay, Ceel Afweyn calan baa laga taagay, Boorama calan baa laga taagay, Laascaanood iyo Taleex calankii Soomaaliya ka taagan, Ceerigaabo calankii baa ka taagan. Waxa weeye waxaan odhan karaa waa maamul ka mid a Soomaaliya. May dhicin intii dowladeed soo maray intaasoo meelood calan Soomaaliya in laga taago maanta, laakiin waa ka taagan tahay. Waxaanan odhan karaa waa maamul ka mid a Soomaaliya, waxaana sidaa ka dhigay xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi oo laaluush qaatay, maantana dekadii Saylac iibiyey, ka iibiyey Etoobiya, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Mine Sanaawi. Dadkana uu leeyahay waa kana Etoobiya doonaysa dekadii. Waxaan halkan ka caddeynayaa inuu Muuse Biixi iibiyey dekadda Saylac, lacagna loogu shubay akoon uu ka furtay dalka Ukraine. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi dalkii dalna dagaaluu ku furay oo dadkii reer Somaliland wuu laayey, qaar xaniyuu ka saaray, qaarna wuu xidhxidhay, qaarna wuu caburiyo, dalkiibuu ka saaray. Waxaan odhan karaa waa gacan ku dhiigle, waa keligii taliye. Waxa weeye isaga iyo xusbigiisa ha la abuyuuskareeyo oo ha la rido. Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Habar Jeclooy, Maxamed Kaahinaanu adeeru runin yaho waa kaa, waa kaa. Ina la odhan jiray Kubre Xaaji Xasan dagaal baa lala galay, dagaal baa lala galay. Muuse Biixi iyo qoyskiisaa la galay, Maxamed Kaahin iyo qoyskiisaa la galay. Waxa weeye ilaa waa la eryaday, ilaa bahashii waxa weeye Buuhoodle BBC day ka hadashay. Dhinac kastaba waa lagaga yimi. Salaadiintii iyo guddidii reer Daahir baa dagaal la galay. Inantaa waa la riday, dhaqaalo badan baa ka burburay, dhibaato badan baa loo geystay. Bushaare waa ogeedana waa la xidhay, Nimcadarajo waa la eryanayaa. Hablo badan oo aan caan ahaynoo xidhanoo cadaalad darre ku xidhan baa jira. Beertii Cismaan Dacase uu qaatay baa jira Muuse Biixi ee aagoonta. Dhulal badanoo uu qaatay oo reeruu leeyihiin baa jira. Xarashiinihii uu boobay baa jirta. Waxaan odhan karaa waa madaxweyne daydaya, waa qoys dhan oo daydaya. Waxa weeye waa dadaan dhargeyn oo dadka waalana bila caqligaa baan dhargine. Madaxweynuhuna, madaxweynaha maamulka Somaliland, dhakhtarkii Jabuute madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo soo diray, wuu xanuunsanayaa maskax ahaan, caadi ma aha. Xanuunkii maskaxda ku dhici jiray ayaa ku dhacay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba. Waa dal dad waalani Oo xanuunsanaya ay hagayaan, miyuu caadi noqon karaa? Salaadiinta Habar Jecel iyo Somalilandna waxaan leeyahay, war dalka badbaadiya, maanta tala gacantiina ay ku jirtaaye intaa isu timaadaan, Muuse Biixina ha u hagrinina, Maxamed Kaahinna ha u hagrinina, Waddan iyo Cudna ha u hagrinina. Dalku maanta gacantiina ay ku jirtaaye dalka hala badbaadiyo. Ee dadka la khalday ee la yidhi Xamar bay doonayaan Garxajis, ee sida khaldan dadka loo geliyey, waxaa riday Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi ahaa, iyadoo isir nacayb iyo reer nacayb loo hayay reerka la yahaa Garxajis. Maantana la doonayo dadkii oo ilbaxay oo baraha bulshada jaamacada ka soo baxay in TV khaldan la daawadsiiyo, la yidhaaho meel ha looga soo wada jeesto. Saleebaan Gaalla uu yidhi reer iyo waxaas iyo inta kale. Horta halkan waxaan ka raali gelinayaa bulshada Garxajis Saleebaan Gaal oo gaboobay oo gulwadaha hadalkaa uu yidhi. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye, hoggaankii dalkan wuu ku fashilmay, wuu ku fashilmay. Dalkana wuxuu geliyey mugdi. Waa ogtihiin ilaa iminka dagaalkii ka socday Laascaanood, dhallinyaradii waxaa ilaa kun iyo dhowr boqol baa ku dhintay ciidanka Somaliland. Dhallinyaradii ilaa 1000 islaamood baa ayaa goblamay, ilaa 1000 ciyaala, 2000 oo ciyaalabaa ayaa aabba waayey. Waxa weeye waxa geliyey tala xumo ka timi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkaa waa laga baaqsan karayey ka dhacay Laascaanood. Maanta waxa Somaliland ka maqan Xudun iyo waxa weeye Taleex, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay taleexumadiisa ku tagtay maanta madaxweynaha dalka jooga Muuse Biixi Cabdi iyo xogeyntiisa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan odhan karaa xusbiga Kulmiye dalka mugdi buu geliyey, sixir barar buu geliyey, kala qobqobgu buu geliyey, xadhig iyo caburin buu geliyey. Dimuqraadiyad wax la yidhaahaana ma jiraan. Malaqoomoluudka u taqaanaan iyo dadka xumaanta ka shaqeeya. Waxa weeye dimuqraadiyad maanta dalkii mugda buu geliyey. Maanta waxaan ogahay inuu Teewan iyo Imaaraadka uu weydiisto hub, hubkii dekedda Jabuuti laga soo dejiyey uu soo raran yahay, hubkaasoo lagula dagaalamayo Garxajis iyo Dhulbahante. Waxaan odhan karaa ciidanka Muuse Biixi uu ku faanayo doonayo inuu dagaalka geliyo waa ciidan ka kooban beelaha Somaliland. Ciidankaa waxaan ugu baaqayaa ha iskaga baxeen ciidamada. Cid allaale ciidanka ka tirsan ee ubadkooda wax ku falaya, ee hooyadooda wax ku falaya, ee dalkooda wax ku falaya, waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan ciidamada Somaliland oo nin walaba gurigaaga iyo reerkaagii aad qabato oo jaabadaha ku biirtaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inaad ka soo horjeesataan maamulka Somaliland, inaad la dagaalantaan, jabadaha taageertaan, naf iyo maalba isdhinac taagtaan. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, la xus laba xusbiyo hore ayaynu haysanay, weliba cidda xaqa u leh sanadkan waa garanaysaan, anigu idiin tilmaami maayo. Maxamed Kaahin hadduu cid wax u qabanayo, inankiisa Guuleed Maxamed Kaahin buu wax u qaban lahaa, Ibraahim Kaahin buu wax u qaban lahaa, Siciid Kaahin buu wax u qaban lahaa. Waa bilaa camal. Qabandidaa lagu siiyaa Balidhiig Etoobiya, kaadharkiiba ay haystaan, qaxoontiga ayay Gowlalaali iyo Balidhiig haystaan. Guriguu ku dhashay oo u dhow waxa weeye masaajidka weyne mise jaamaca Burco, jiingadii buu saari kari waaye, naf anfac waaye, magacna ha waaye. Maxamed Kaahin hadduu cid wax taraayo, Maxamed Kaahin Axmed iyo Shide Axmed baana kala dhalay, Kaahin Axmed iyo Shide Axmed baana kala dhalay. Aniga intaa lay xidhay isagoo jooga oo ciidankiisii xidheen ayaa lay jirdilo, laba jeer laygu jirdilay saldhigga dhexe Hargeysa. Anigu wax qaban lahaa ama waxii tari lahaa. Inankiisa Guuleedoo weli qaadka shaxaada oo suuqa orda ayuu wax tari lahaa, walaaladiibuu wax tari lahaa, reer Samatar Yuusuf iyo reer Lilxidh buu wax tari lahaa, Bahawal buu wax tari lahaa, reer Yuusuf buu wax tari lahaa, reer Daahir buu wax tari lahaa. Cid allaale ciduu wax taray ma jiro. War ma ninka qoyskiisa wax tari waayey ee ubadkiisa iyo manadiisii wax tari waayey ee kuwii ciduu xigay wax tari waayey, Somaliland wax ma taraya? Waa maya. Waxa weeye reer Daahir wax ma taraya? Waa maya. Reer Yuusuf wax ma taraya? Waa maya. Habar Jeclo wax ma taraya? Waa maya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Habar Jeclooy, Muuse Biixi waa kaa. Habar Jeclooy, Maxamed Kaahin waa kaa. Maxamed Kaahin Wuu ka daran yahay Muuse Biixi, wuu xanuunsanayaa, maskax ahaan buu u xanuunsanayaa, cilaash buu u baahan yahay. Waxaan odhan lahaa Habar Jeclooy, anigu maanta dalkii waan ka fogahay, tol baynu nahay. Haddaynu tol nahay, Maxamed Kaahin cilaash iigu xidha, cilaashka Sahan iigu xidho, wuu xanuunsanayaa ninkaa. Waa la falay, waa la foorariyey, waxa weeye magnad baa maskaxdiisa la geliyey. Qoyska Muuse Biixi baa haysta hormuudkii lagu hagaayey. Waxaan odhan karaa dalkii mugdi buu galay. Doorashadii laysku wareejinaa mid xalaal u dhacday ma ahayn. Waxaad arkayseen ninkii la odhan jiray qaxoontiyada haystay ee Xinif oo dad dhintay yeedhinayey oo yidhi hebel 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 golaha dhexaa mise wuu dhintay. Sidaasaa caddaynaysa inaan xusbiga Kulmiye kii golahooda dhexa ahay inay dhintay iyo inuu nool yahay aanay war u haynin. Waxaa kaloo caddaynaysa caafimaadkii dalka oo fashilmay, oo fartaas ay xanuunto dhakhtarka weyne Hargeysaan tegey oo madaxtooyada ka soo horjeeda. Waxa la wixii lagu dhaayey, wixii lagu duubayey soo iibso, $5 ilaa $3 baa laga siiyey. Waa ka madaxtooyada ka soo horjeeda. Waxa weeye Somaliland caafimaadkeedu waa 0 0 0. Maanta meel allaale meel u marayaa ma jiro. Waxaa qabsaday kii uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow ee uu yidhi aabbihii baa gaajo u dhintay. Shilinkuu helaba meel buu ku ridayaa, shilinkuu helaba meel buu ku baabi'inayaa. Waxaan odhan karaa shanta wasiir ee Habar Jeclo wasiirada u ahay waa shan wasiir oo calooshooda oo shaqaystayaala, aan Habar Jeclana wax tarin, qoyskoodana wax tarin, ehelkoodana wax tarin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland waxay galeen xilli xun, abaaro, sixir barar, dagaallo, mashaakilaad, jahbado. Maanta waxaa laba jahbadood, saddex jahbadood baa dalka ka jira. Jahbad ka jirta buurta Daalo, jahbad ka jirta buurta Gacan Libaax, jahbad ka jirta qoyska Muuse Biixi gurigiisa oo inankiisa Axmed Muuse Biixi hogaaminayo, oo dadka aftuubta oo dadka disha, oo Maxamed Muuse Biixi hogaaminayo, oo dadka xidhxidha oo dadka abuuskaraysa. Waxaan odhan karaa markuu qoyska Muuse Biixi jahbadda argagixisada ah ee gurigiisa ka jirta wax ka qabto, ayuunbaa labada jahbadooda kalena wax laga qabanaya. Waxaan odhan karaa Garxajisow, naf magac weyday anfacna ha weydo. Inanta Garxajis way guur beelaysaa, habaryartayna inay guur beesho ma ogoli. Maanta gacmaha isqabsada, dagaalka gala, gala dagaalka baan leeyahay. Garxajisow, waa layna taargargeeyey, dagaal baa lagu dhawaaqay. Muuse Biixi iyo ina Kaahin, dowladdii Cabdiraxmaan Cali waa kuwii, Cabdiraxmaan Axmed Cali abtigay waa kuwii ka hor yimi, waa kuwii riday, waa kuwii yidhi dowlad tuurli annaka noo talin mayso. Annaguna waxaanu leenahay dowlad gacan ku dhiigliya annaka noo talin maayo, anigoo wax dilaya duco qaadan mayno, annaka noo talin mayso. Waxa weeye Muuse Biixiyo gacan ku dhiiglaha oo Laascaanoo dadkii ku xasuuqay, oo Hargeysa ku laayey, oo Boorama ku laayey, oo Godo ku laayey, oo meel kasta ku laayay, annaka noo talin maayeen gacan ku dhiiglayaal. Ilaa maalintay gaashaan ka qaad, maalintay gaashaan qaadeen gacan ku dhiiglayaal ahaa, annaga noo talin maysaan. Dadka reer Somaliland wayna naceen, ummadda oo dhan bayna nacday. Waxaan leenahay dadki iyo dalku wayna nacdeen. Waqtiga dalka dhaafa, dalka intaa haysateen jaabadaha ka dilaacay, jaabadii Samaroonta ee Wabar, Suldaan Wabar, Suldaan Wabarna baaq baan u diray. Waxaan leeyahay jaabadii dib boodhka uga tun. Caaro waxaan leeyahay jaabadii boodhkii dib uga tun. Waxaan leeyahay jaabadaha ha la xoojiya buuraha jooga. Nabadgelyada Hargeysa ha noqoto Gooja Cadde, guriga Muuse Biixi ha noqdo Gooja Cadde, labadiisa guriyo madaxtooyada ha la galo. Garxajiska Hargeysa waxaa u badan Garxajis, Burco Garxajis baa u badan, Xeerigaabo Garxajis baa u badan, Oodweyne Garxajis baa leh. Garxajisow, ha noqonina baalkii la odhan jiray madoodiga een awooddiisa awoodda lahay, awooddiisa aan la tusina, shimbirto intay fuusho dhakada sare ay daloolin jirtay. Ha noqonina abtayaal, garabkiinaanu taagannahay. Maanta Habar Jeclo haddii la daawadsiin jiray muraayad oo la odhan jiray waa kanoo waa kan, maanta Habar Jeclo way ilbaxday. Tii maaha. Inankaahina waa caag, inta Cali Mareexaanoo xaaraantu cunaa waa caag. Cid allaale cid aanu maqlaynaa ma jirto. Nin waliba isagaa ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka karti badan inankahin iyo Cali Mareexaan. Shanta waxa weeye calooshooda oo shaqaystayaal ee u shaqeeya Muuse Biixi iyo Saleemaan Yuhuudi oo ah nin gaboobay oo finisha oon waxba ku fillayn, isagana Muuse Biixi meesha fadhiisiyey, Muuse Biixina ku shaqaysto. Maanta haddaanu Habar Jeclanahay, waxaanu barbar taaganahay Garxajis, dagaalkaanu la gelaynaa. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Cornel Delool ee Ingiriiska joogay, soo deg, waa inaad jaabad ku dhawaaqdaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Waa inaad jaabad ku dhaqwaadaan, ama kuwa Berbera ha noqdeen, ama kuwa Burco ha noqdo, ama kuwa Ceergaabo ha noqdo, ama kuwa inankan abtiga oo ee Barkad Jibriil Xasanna. Waxaan leeyahay, intii aad beeyada ka iibsan jirtay iyo intii kuu shaqayn jirtay iyo intii aad shaxaadka sii jirtay, intaasi jaabada ku dhawaaqdo. Aniguna waxaan noqon doonaa ninka hogaamiya oo waxaan ka tegi doonaa meel Somaliland ka mid ah, waxaana hogaamin doonaa jaabadda Habar Jeclo. Waxaan ku soo gabagabaynaya, anigoo hadalka badiyey, xukuumadda Kulmiye wuu ku fashilantay, hoggaankii dalka way ku fashilantay, isku hayntii way ku fashilantay, dalkii u bixii baxayay inuu sii bixiyo oo aqoonsi keeno wuu ku fashilmay, dalka nabadgelyo inuu ka dhaliyo isku hayo. Dalka wuxuu doonayaa Muuse Biixi inuu dagaal geliyo, weligii uu dalka haysto boqortooyo ka dhigto. Naf magac weyday, naf anfac weyday, magacna ha weydo. Garxajisow, intii layna abusgareyn lahaa, laydinku daloolaan lahaa, waxa weeye inantiin goor beeli lahayd. Naf magaca weyday, anfacna ha weyday. Intii 94 dhimatay in ka yar baa dhimanaysa. 94 Habar Jeclaa dagaalka ku jirtay. Maanta laakiin dagaal aanu gelaynaa oo inankaahi noo sheegayaa ma jirto. Dagaal aanu gelaynaa oo Cali Mareexaan iyo inta ku xeeran noo sheegaysaa ma jirto. Dagaal aanu gelayno oo maanta nin noo sheegayo nooli uu noo sheegayaa ma jirto. Waxaan odhan karaa maanta way ku fashilantay xukuumadda Somaliland ee guulwadayaasha ah ee calooshadoo shaqeysta, way ku fashilmeen hoggaankii dalka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa kaligii taliyaha ee dictatorka ha lala dagaalamo, dalka ha laga badbaadiyo labada kornayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati.